Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaamada galbeedka gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaamada ku yaala jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa goobaha sida weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha ahna musharaxa deegaamada Xabaalo Tumaalo, Daragodle, Xamaas, Lafaruug, Abdaal iyo weliba magaalada Dacarbudhuq. Goobahaasi ayaa waxaa isugu soo baxay dad aada u tiro badan oo lulayay calanka xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ku wehelinayay wafdi ballaadhan oo ka socda oo ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera iyo weliba maamulka dekeda magaalada Berbera. Waxaanu goob kasta oo guddoomiyuhu soo gaadho ku qaabilayay dadweyne aada u tiro badan oo lulayay calanka xisbiga Kulmiye, weliba astaamaha u gaarka ah, iyagoona guddoomiyaha ugu baaqayay inay codkooda siin doonaan marka la gaadho xilliga doorashada. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo kusoo dhaweynaysay deegaamadaasi. Xubno ka mid ahaa golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, meeyarka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba qaar ka mid a wasiirada deegaanka gobolka Saaxil kasoo jeeda oo guddoomiyaha wehelinayay ayaa iyaguna goobahaasi kasoo jeediyey hadallo.
Wafdigan madaxweynaha wata ee baarlamanka wata ee wasiirada wata waxaynu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Haddii Alla na gaarsiiyo gacmo furan iyo niyo furan baanu foodka ku siinaynaa.
Salaanka bacdi, halkan waa Daragodle. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, codka kuu siinaynaa. Dusha marka laga eego dadku ma badna, laakiin ilaa 2000 oo qof ama 3000 oo Hargeysaanu ka soo raraa imanaya. Waa goobaheedii weeyaan meelihan, meelahan waa meelihii aanu dadka xubinta uga dhignay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan madaxda halka noogu timi, waa salaamantihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa Muuse Biixi Cabdi. Halkaa aad arkayso annagaa kuu sharaxnay. Xalay maanaan seexan, indhihii baan ku soo jeednaa. Sidaanu kuugu soo jeednaa adna noogu soo jeed.
Guddoomiye, waa Daragodle, waa meel qiimo iyo qaayo badan, waa meel 7 maalmood heegan kuu ahayd siday kuu soo dhowayn lahayd, laakiin saaka waad nagu yara soo degdegtay. Intan iyo in ka badanba waad arki lahayd dadkaagii iyo quwadda uu leeyahay xisbigu, waad arki lahayd maanta.
Dadweynaha reer Daragodle ee cirooliya carruurba leh, ee rag iyo haween leh, ee cuqaasha leh, ee odayaasha da'doo kale sida Yunis oo kale ah, ee dabayshaa iyo dhaxantaa u soo kacay soo dhoweynteeda, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha muddada dhow kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaynu ognahay maanta farxadda mudane guddoomiye, mudane madaxweyne mustaqbal. Halkan waxay kuu taagnaayeen reer Abdaal muddadii aad maraysa hawd oo dhan. Habeen kasta halkanaa loo hoyanayey, maalin walba halkanaa loo hoyanayey. Halkuu marayaa tiifiga iyo shaashaddaa lagala socday, muddadaadii oo dhan baa la raagsaday. Farxadda maanta dadka la koobi kari maayo.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo sida xamaasadda leh ee lexjeclada leh ee aan la qiyaasi karin ee aan lagu sharrixi karin kelmado af Soomaali ah ayaan horta aad iyo aad idinka mahad celinaya.
Dadweynaha degmada Madheera, magaalada Abdaal, ee sida ballaadhan wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ugu soo dhoweeyey, ee soo dhowayntaa ballaadhan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo markaannu maraynay Qoyta ee magaalada ka soo baxnay shalayto iyo ilaa iyo iminka, dadku mar qura meel qura ma kala goonayn. Calankaa Kulmiye iyo caleemaha qoyan baa la sito, waana la soo dhowaynayay. Weliba waxaa u dheerayd xamaasad iyo qiiro iyo jibbo iyo soo dhowayn iyo xisbi jacayl iyo guddoomiyaha iyo wafdida ay aad iyo aad iyo aad u taageersanaayeen.
Haddaba anigu waan yaabo, waxaan war waxaan soo dhoweyn ka badane. Waa maxay dee sootan dhirtiina dhaqaaqday maahe, buuruhun baa saa looga soo digaafayaao. Meelaha hawdka dadka jooga markiiba dee bannaanka waad arkaysaa oo xoolahana waad arkaysaa, geela iyo adhigana waad arkaysaa oo inuu qofkaasi xoolo haysta iyo inuu badan yahay waad arkaysaa. Laakiin marka meelaha buuraha la joogo, dee buuraha lagu jiraa inuu xayn badan haysto, xoolihiisu aanay badnayn iyo inuu fara badan yahay midna garan mayso.
Waa marka koowaade, codkeenna ciddan siinayna ma madow baa inagaga jiraa? Codkeenna ciddan siinayna ma madow baa inagaga jiraa? Codkeenna qalbigeennu ka bixinaynaa soo ma aha? Dhabar garaaca iyo dulgaraaca aqbali mayna soo ma aha? Gaadhi calamaan lagu soo guro aqbali mayna soo ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mustaqbalka maalinta dhow inuu Ilaahay inoo rumeeyo oo aynu riyadeenna Muuse Biixi Cabdi inoo noqdo madaxweynaha maalinta dhow. Aamiin dhaha.
Dadweynaha degmada Abgaal iyo shacabka magaalada ku noolba, rag iyo dumar, waayeel iyo carruur, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka badan ee xoogga leh ee gobonnimada leh iyo shaxshaxda dheeraadkee ku darteen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa Abdaal iyo Togdheer iyo Sheekh iyo intii ka sugaysaynu maraynay oo dhan. Mar walbana la soo dhoweynayaba waxaa dheeraad leh hablaha oo ragga ka shucuur badnaana, aad iyo aad baan ugu sii mahadnaqaynaa. Intaasi waa mahadnaq. Waxaan idinka sidnaa farriin walaaltinimo iyo kalgacal iyo xisbinimo iyo qarannimo iyo Soomaalilaadnimo. Gobolkii Togdheer, Sheekh ilaa iyo halkan degmooyinka dadka oo dham shucuurtaa iyo shucuur lamida lahaayeen, farriinna wayna farayeen inaannu qaranka gaarsiino kalgacalka iyo salaantaas inaga guddoona. Intaa kadib maanta ree Abdaal, dhallinyaro iyo waayeel idin fari maayo waxaa yeelay iyo saasaa la yeelayaa iyo Kulmiya waa sidaa. Waayo waxaa muujiseen in xisbiga iyo murashax waa hantidiina yahay idinka maanta, oo dadka leexjecladoodana aad tihiin, oo cid idinku aa waxu sheegtaan mooye aan farriin idin farayn baa sheegteen, waayeelkiina iyo dhallinyaradiina iyo carruurtiinaba. Taana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera.